Ayaa shaacisay in ciidankeeda booliska ay gacanta kusoo dhigeen gaari bas ah oo hore looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda. Gaarigan ayaa lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ka dhacay koontaroolka bari ee magaalada Garoowe, iyadoo oo sida la sheegay lagu waday in si dhuumaaleysi ah loogu gudbiyo magaalada Gaalkacyo. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay maanta soo saareen booliska Puntland, gaarigan la qabtay ayaa la sheegay inay horey u dhaceen kooxaha hubeysan oo ku labisan dareeska ciidanka amniga, kuwaas oo war-saxaafadeedku ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka BSF. Markay ciidamadu isku dayeen inay joojiyaan kolonyada gaadiidka, dabley la socotay gaariga kale ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka rasaas ku furtay ciidamada, taas oo keentay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada booliska ayaa si degdeg ah uga falceliyay weerarka, waxayna gacanta kusoo dhigeen gaarigii iyo mid kale oo galbinayay iyo shakhsiyaadkii la socday, sida ay sheegeen ciidanka. Inkastoo Puntland aysan si rasmi ah u shaacin tirada khasaaraha, haddana warar madax bannaan ayaa sheegaya in wararkaasi ay ku dhinteen laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ku jiro taliyaha garoonka diyaaradaha Garoowe. Booliska Puntland ayaa sheegay in baaritaan dhab ah uu socdo, islamarkaana faahfaahin buuxda laga heli doono marka baaritaanku soo dhammaado, waxayna xuseen in dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doono sharciga. Dhanka kale, ciidanka BSF ayaan weli wax wara ka soo saarin dhacdadan. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo marar badan ay hore isku dhaceen ciidamada Puntland iyo BSF ta. Israsaaseyntii ugu dambeysay ayaa bishii Sebtembar ee 2024 ka dhacday magaalada Boosaaso.